Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa yaa dagaalka amray lagu qaado Iiraan, yaa ka dambeeya, yaa soo diyaariyey, ujeeddada laga leeyahay maxay ahayd, qaanuunka ma ku fadhiyaa mise waa dagaal qaanuunka ka baxsan? Su'aalahaas oo idil waxay dul hoganayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aqalka sanadka su'aalo adag ayaa la iska weydiinayaa. Koongareeskuna wuxuu diyaarinayaa qorshe madaxweynaha la doonaya in lagu xadido awoodda dagaal ballaaran uu ku qaadi karo, kadib markii ay soo baxeen suurtagalnimada in madaxweyne Trump uu qaato go'aan lagu sifeeyey xisaab qaldan oo laisku dhibsanayo, oo ay tahay xitaa in ciidamo Maraykana dhanka dhulka laga geliyo waddanka Iiraan, arrintaasi oo laga digayo. Dagaalku maalintii lixaad ayuu socdaa maanta oo Khamiis ah. Xaaladduna waxay u muuqataa inay sii adkaanayso. Iiraan hadda ayay waxaa laleeyahay waxay la soo baxday miciyo liibaax, waxaana ay xoojisay duqaynta, inkastoo Maraykanku ay ku andacoonayaan in ay daciifiyeen awooddii dhanka difaaca ee Iiraan, haddana weli gantaaladii waa ay soo dhacahayaan, ha noqdeen kuwa guuxooda ka dheereeya iyo kuwa riddada gaaban. Diyaaradaha droniska ayaa meel walba iyaguna heehaabaya. Saldhigyadii Maraykanka, Jordan, Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, meel walba ayay dul hoganayaan diyaaradahaasi. Gacankii Hormuus waa uu xiran yahay. Xaaladdana waxaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo. Dhibaato dhaqaale ayaa jirta. Yurub qeeldhaan baa ka soo yeeraysa. Israa'iil gudaheeda malaayiin Israa'iiliin ah ayaa toddobaadkii koowaad ee dagaalka weli waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa. Iiraaniyiintu iyaguna baroordiiq ayay wadaan, waxaana ay u muuqdaan in aysan ilaa iyo hadda muuqan kacdoonkii la filayey gudaha inuu ka bilowdo si meesha looga saaro nidaamka gacanka Islaamiga. Haddaba khabiir Amerikaan ah oo arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasadda ka faallooda iyo juqraafi siyaasadeedka ayaa waxa uu noo sharaxi doonaa dagaalkan waxuu ka macno yahay inuu sal ku leeyahay qaanuunka iyo sida Israa'iil ay ugu riixday Maraykanka dagaal aan laga soo waaqsan karin, suurtagalna ay tahay inuu daba dheeraado, islamarkaasna aan la hubinba natiijada ka soo baxaysa. Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan qoray. Maxamed, warbixinta iyo ciwaankeeda adoo inoogu bilaabaya.
Jeffrey Sachs waa nin professora, buugaag badan qoray, dhaqaalaha ku takhasusay, la taliyo u ahaa Qaramada Midoobay, sidoo kale la taliyo u ah hay'ado badan, wadamo uu Ruushka ka mid yahay iyo Ukraine la taliyo usoo noqday xagga dhaqaalaha, ayaa waxa uu qoray maqaalkan ugu magac daray "Dagaalkan Iiraan lagu qaaday qaanuunka ayuu khilaafsan yahay, waxaana loogu talagalay in gobolka Bariga Dhexe gacanta lagu dhigo." Jeffrey Sachs ayaa waxa uu aaminsan yahay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil weerarkan ay Iiraan ku qaadeen inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan, wuxuuna u taagan yahay xadgudub ka dhana axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna ku eedeynayaa Israa'iil iyo waddankiisa Maraykanka in ay bilaabeen dagaal ka dhacay Bariga Dhexe kana socda hadda. Jawaabta xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ee la xiriirta dagaalkaasi in uu la jaan qaadayo dastuurka Maraykanka, Sachs ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka ayada ayaa ansixisay axdiga Qaramada Midoobey 1945-tii, qodobka labaad iyo baaragraafkiisa afraad waxaa si cad ugu qoran waddan xoog u isticmaali kara waddan kale ma jiro si uu dowladdaas u afgembiyo. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay samaynayaan hadda Iiraan ku samaynayaan waa arrintaasi. Wuxuuna intaasi ku daray in weerarka Iiraan lagu qaaday uu khatar ku yahay amniga caalamka, dad badanna ay ku dhimanayaan, waxaana waajib ah in si dhaqsaa loo joojiyo.
Waa gartay. Maraykanka iyo Israa'iil mowqifkooda dagaalkan inuu sii socdo iyo dhibaatada uu leeyahay muxuu kaloo ka sheegay?
Jeffrey Sachs wuxuuna meesha ka saaraynin in waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadi doonaan dagaalkan, oo uu ku tilmaamayo in ay keenayso cawaaqib xumo ballaaran oo xagga dhaqaalaha ah oo caalamka o dhan aafaysa. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday inuu ku rajo weyn yahay in xukuumadaha caalamka ay ku baaqi doonaan in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalkan ay hore u qorsheeyeen.
Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Wuxuuna ku baaqay in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabaan dagaalkan, aynan bilaabeen dagaalkan waktigii ay iyaga xusheen. Wuxuuna ku tilmaamay Israa'iil inay tahay dowlad faraha laga qaada, qas la dhex taagan Bariga Dhexe iyo Afrika, xasilooni darro ka wada caalamka iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Wuxuuna sheegay Israa'iil wadahadallada ay ka hadlayaan nabadda wax ka jira ma jiraan, mar kasta dagaal ayay abuurtaa. Israa'iil iyo dowladda Maraykanka oo wada jira ayaa bilaabay buu leeyahay dagaalkii ka dhacay Libiya, Suudaan, Lubnaan, Ciraaq. Intaa waxaa dheer dagaalkii ka dhacay Marinka Gaza oo uu ku eedeynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu ku eedeynayo qaska iyo inuu mas-uul ka yahay xasuuqii ka dhacay Marinka Gaza.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiim ayuu ka hadlayaa Maxamed qabiirka oo ah su-aasha ku aadan ujeeddada dagaalkan laga leeyahay. Muxuu ku fasiray arrinkaas?
Isagoo ka jawaabayay su-aasha la xiriirta xukuumadda Iiraan bedelideeda ayuu Professor Sachs sheegay in dowladda Maraykanka Israa'iil ay si cad u sheegeen in hadafkooda uu yahay inay xukuumadda Iiraan ridaan ama afgambiyaan. Arrintaasi Netanyahu ayaa ku riyoonayay muddo 40 sanadooda, wuxuuna sheegay sanado badan ayuu Iiraan lahaa qarka ayay u saaran tahay inay hub nuclear samaysato, wixiisoo dhanna khalad ayay ahaayeen 30kii sanada lasoo dhaafay. Wuxuuna tilmaamay heshiiskii la gaaray 2015kii ee shantii waddan ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu daray Jarmalka ay la gaareen waddanka Iiraan ayaa xanibaad kusoo rogaya barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Hase haatee Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Donald Trump, sida uu Sachs qorayo, in uu heshiiskaasi jeexjeexo. Trumpna isagoona arrintaasi cidna kala tashan ayuu jeexjeexay 2018kii.
Waa gartay. Dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei oo Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegteen, muxuu kaga hadlay arrintaa warbixintiisa?
Isla mar ahaantaas Sachs ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil waxay dileen hogaamiyihii ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, oo soo saaray fadwo oo ku tilmaamaya Iiraan in aynan samaysan doonin hub nuclear sababo la xiriira inay kasoo horjeedaan caqiidada Islaamka. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay rabaan in ay gobolka Bariga Dhexe gacanta ku dhigaan oo la wareegaan. Istiraatiijiyadooda waxa weeye mid isla socota. Wuxuuna sheegayaa Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa awoodda Bariga Dhexe o dhan inay gacanta ku dhigto, gaar ahaan jasiiradda Carabta iyo waddamada Carabta. Iiraan ayay u hanqaltaagayaan sidoo kale inay xerada soo geliyaan. Dowladda Maraykankana waxay isticmaalaysaa wax allaalay wixii ay kari karto, ay ka mid tahay awoodda ay ku leedahay caalamka. Wuxuuna tilmaamay khabiirkan Maraykanka ah in shacabka Maraykanka ay lacag badan oo trilyan dollar ah inay ku bixiyaan dagaallo aanan dan ugu jirin, laguna guulaysan karin, oo aanan horseedayn nabad, laakiin horseedaya xasiloon darro iyo dhibaato. Iiraan ma noqon doonto dowlad si sahla lagu afgembiyo. Duqayntan uma badna inay soo afjarayso awoodda ay Iiraan ku dagaalami karto. Khabiirkan Jeffrey Sachs ayaa wuxuu kusoo gabagabeeyey in dadka ka soo horjeeda istiraatiijiyadda madaxweyne Trump in hadda ay aad u fahamsan yihiin inay sax ahaayeen Trump iyo gruubkiisa waxay sameynayaan dhan inay yihiin wax fashilan.
Waa gartay. Marka qabiirka sidee loo fasiri karaa hadalkiisa? Ma dhaliil ayuu jeedinayaa mise waxaa loo fasiran karaa xagga qaanuunka inuu sheegaya dagaalkan inuusan sal ku lahayn xagga qaanuunka iyo Iiraan inaan la jebin karin? Arrintaas intaas buu caddaynaya.
Ninkan khabiirka ah oo nin dhaqaaliyahana adduunka xaaladihiisa iyo siyaasi juqraafiyeedka si fiican ula socda. Markii kulankii Sharm el-Sheikh la yeeshay ee Maraykanku madaxweynihiisu soo jeediyey 20kii qodob oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u codeynayey, wuxuu ka mid ahaa dadkii la casumay oo meesha ka hadlay. Waxa weeye nin howlaha Qaramada Midoobay iyo sida u shaqeysa yaqaana.
Nin arrimaha caalamka si fiican oola socda, siyaasad xumada Maraykanka ee 20-ka sano lasoo dhaafay si weyn wax uga qorayey. Hadda waxa uu bannaanka la taagan yahay Maraykanku siyaasadda uu ku jiro iyo qaabku u socdo. Waxa weeye waxaa burburaysa awooddii uu Maraykanku lahaa ayaa si degdega ku burburaysa, lama caymin karo. Tilaabo kasta oo la qaadana ma aha mid u adeegaysa Maraykanka. Iiraanna sidii ay ku xisaabtamayeen uma fududa. Lacag fara badanna waa khasaaraysaa, dagaal ballaaranna waa la gelayaa, laakiin hadafkii lalahaa oo ah inay dowladda dhilifa meesha ka dhistaan suuragal ma noqonayso, ayuu khabiirkani leeyahay. Keligiisna maahna, khabiiro kalaa la qaba, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka ugu culus oo arrintan soo bandhigaya.
Waa gartay. Khubarada kale marka arrintan, Maxamed, markaynu eegno, maxay ayaguna ka sheegeen?
Khubaro badan ayaa waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan kuwa militariga, in Trump uuna ahayn abaanduulo fiican, u diiday taladii generaaladiisa, in u diiday qorshayaashii loo soo bandhigay, hadda in uunan haysan cudurdaar ku filan oo uu dagaalka uga gaday dadka Maraykanka. Kongareskii Maraykanka oo hadda ka shiraya arrimahan oo raba inay meel oga soo haraan, waxaasoo dhan marka lasoo xorxoriyey, waxay leeyihiin dagaalka iyo agabka military ee Maraykanka uu la shirtegey waxa weeye mar awooddaasi cid walba ay ka baqi jirto waa jirtaa hadda, laakiin dagaalka 5ta maalmood socda burhaynta waa ka jirta Maraykanka. Wixii uu sheegayay iyo wixii ay meerinayeen oo ah xukuumaddan ridaynaa, xukuumaddan bedelaynaa, bedelkeeda ayaa suuragala. Shacabkii Iiraan oo dhan waxay taageerayaan xukuumaddooda. Xukuumaddii dagaalkana waa ku jirtaa, dhinaca kalena waxay ka wadaa sidii loo maareyn lahaa intii mas-uuliyiinta dowladda ka dhimatay loo bedeli lahaa. Siyaasadda dowladda wax iska bedela lama arko. Waxaad moodaa in sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan awooddii Maraykanka markii ugu dambeysay inay xad yeelatay, oo ah wixii uu rabay, wax walba uu rabo xoog ayuu ku muquunin jiray. Hadda wixii uu xoog ku muquunin lahaa ma soo socdaan. Nabaddii iyo wadahadalladiina isagaa diiday. Laba goor ayuu khiyaanay waddanka Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ayagoo wada hadallo socdaan ayuu dagaal gaadmaa qaaday. Tanna ayadoo wada hadallo socdaan ayuu dagaal kaloo gaadmaa qaaday. Iiraan uma muuqato inay Maraykanka soo hor fadhiisanayso. Waa sababta ay ugu adkaysanayso kulan dadban in Maraykanka lala yeesho, sababtoo ah waxay u taqaanaa shaydaanka weyn. Shaydaankii weynaa wuxuu isku dayey in uu qasbo Iiraan. Iiraan qasbideedana hadda waxaa laleeyahay kharash badan iyo xoolo badan iyo naf ayaa ku baxaysa. Maraykankana waxaa la sugayaa siduu u maareeyo inta ka haray bishan oo u qorshaysan awoodda uu madaxweynuhu leeyahay. Haddii Congresska uu ku raaco, hadda lama oran karo dowladda Maraykanku si rasmi ayay dagaal ugu jirtaa, lama oran karo. Waxaa weeye madaxweynaha Maraykanka awooddiisa gaarka ah oo ah 30 maalmood oo dagaal ah ayaa lagu jira. Hadduu xaalku xumaadana lugta inay kala baxaan ayaa dhici karta, oo Congressku ay soo jeediyaan tallaabo ka dhana madaxweynaha Maraykanka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.